Waddanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysa ku dhawaaqay in markabka diyuuradaha xambaare ee Abraham Lincoln uu soo gaaray gobolka Bariga Dhexe, xilli xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Dahraan ay cirka isku sii shareerayso. Waxaana dadka qaar ay ku tilmaamayaan tallaabadan inay noqonayso saasaan muujin karaysa in tallaabo militari laga qaado dowladda waddanka Iiraan. Khubarada istaraatiijistayaasha ah ayaa falanqayn kala duwan bixinaya oo ku saabsan haddii dagaal uu ka dhaca gobolka Bariga Dhexe sida uu ekaan doono. War baan idiga siinayaa iyo xog ku saabsan markabkaasi halkaasi soo gaaray ee dagaalka, qorshahan ee laga baqaya inay dhacaan, iyo weliba isku ekaashiyaha waxyaabihii ka dhacay dalkii Venezuela ka hor Nicolas Maduro oo madaxweynihii waddankaasi inta aanan saqbar lala bixin, iyo weliba waxa hadda laga samaynayo Badweynta Hindiya, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, qaybta waddanka Iiraan, waxa laga filan karo. War baan.